Laakiin go'aankan qaatay ayaa ahaa wax kastoo ka yimaada u adkayso, haddaad ku dhimatana waad ku dhimatay, haddaad ku noolatana haa badda waad ku noolaatay. Laash yar baanu ku raacnay 25 qof. Muddo saacadaa baa naloo sheegay, laakiin 5 cisho 5 maalmood baanu ku jirnay. Shantaa maalmood dee yacnigi runtii cuntadii waa naga dhammaatay, shidaalkii waa naga soo go'ayey. Yacnigi adigu dee waad dareemi kartaa safar lagu talagalay saacado oo qaatay maalmo. Qof kasta muu filayn, wuxuu rajeynaya saacadda saacadda ku xigta. Baddaa kacday, xaaladdu way adkaatay, warwarku wuu sii batay, biyihii iyo shidaalkii way naga soo yaraadeen. Marka qof waliba wuxuu go'aansaday inuu iska yahay dadka aakhiro. Kadib waxa weeye markabkii markuu noo yimi waanu reereynoo, dee noloshii baa nagu soo noqotay oo dad soo noolaaday oo kale ayaanu noqonay. Ha markii dee nala badbaadiyaanu markabkii iyo dad baanu aragnay, indhahayagii way isbedeleen. Waayo indhahayagii 4 cisho ayaa waxaanay arag haba yaraatee shimbir. Deetna noloshaadu way isbedelaysaa, yacnigii waxa ku gelaya exciting baa ku gelaya. Markaa markabkii bahalii noo soo tuuray, xarkiina weydiiyey, xaggaa ku socotaan, ma Talyaaniga doonaysaan mise Maalta? Meeluna geeya, Maalta baanu doonaynaa, Maaltana geeya. Habaalka baa naloo soo tuuray, dadkii xadhkaa loo soo daadiyey, salaama naloo soo daadiyey, waanu kornay markabka dushiisii, markab weyn oo ciidamada. Bahalka yaraa ee aanu wadanayna markabkaaba dusha ka marayba already. Dee markii aanu aragnay bahalka yar aanu saarnayn, annagaaba dee u qaadan weynay, sababtahay warqad yaroo badda dul maraysa ayuu noqdayba. Wallaahi tii ugu badnayd waxay gelisay intaan Yurub soo dhex socday.